Ah.
Walaal.
Maxkamaddaa kusoo wacaysa, Daara kusoo wacaya, ka qabo wada.
Aye.
Daar wac.
Agshay ninkaas birikeeya ha iloobin, ninkaas dadaa jaalo ka dhashay.
Diyaar waa beri 6da insha Allah markaa soo geshto insha Allah.
Ah, odayga wac Daahir oo.
War kaloo degdeg garyaqaan ku saabsan waa laga soo diray, wuu jiraa, laakiin kana ku socon lahay waay. Super lambarka Puntland aawahay uga soo wacay. Geedaha maanta baraa ku baxa wejiga dhan iyo cindhaha dhan. Salaamu calaykum Faysal. Faysal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Gabadhaada habeen maalin way ooyeysaa, adiguna waa iska baashaanaysaa. Marka horena cidlaa uga tagtay gabadhaada.
Dhegeyso, waxba ma gaadhayaan, soco. Ilaa warka ii wad, ii wad, ii wad. Haddaan diyaaray, xalay waxba iga sii haaya.
Waxaan rabaa gabadhaada inaa u abtiriso oo jufaday tahay, qoladay tahay, wax walba aa noo sheegto.
Ballan baan ku qaaday inaan abtiriyo oo wax kasta sheego oo naagta tan leh walaalkay buu dilay. Anigu walaalkeed ma dilina, waxaan lagu kala maray dhibaatada haddaan kuu sheegaya. Kowdhe.
Kow.
Ma hadda.
Oo waxaa ku maqlaysa 7,000 oo qof.
7,000 ma ku jirtaa Maariya, ma ku jirtaa?
Way ku jirtaa, way fadhidaa.
Dhegeyso haddaba, laba maadaan kaa codsanaya. Meeshaan joogo horta magaaladii maaha oo Maleero meel la yidhaahdo oo tariibta laga raro 18 kilomitr u jirta weeye, ma garat?
Waaye.
Khadku waa ciriiri, ma garat?
Waaye.
Ee khadku hadduu iga go'o, inaad lambarka iga soo qabato, macnaha hadalka haddaan ku bargo.
Haye, soco.
Marka hore.
Haye, soco.
Marka kale hadalka 2 saac yaraan ugu qaadanaya inta u horeysa marka hore.
Maya, anugu 2 saac kuma dhigin, Allaha allama yahay, war 2 saac kuma dhigin, warkaa 5 daqiiqa kusoo koob, gabadha abtiri.
Waa dhegeyso, waa u abtirinaya, laakiin ciilka isagaa cunaya. Gabadhaasaan naagtaasaan sheegayaa, waxaan sheegaysaa idiin sheegaya.
Haye, soco.
Dhegeysi maafiya.
Soco.
Ilaahay baa idinku dhaarshay.
Soco.
Dhagaha dhagihii noqonaya maahiya.
Haye, soco, waa Dhulbahanta. Haye, sida.
Waxaan ku idhi horta gabadha Luul la yidhaahdo, Luul gabadha la yidhaahdo, aniga horta maqaadiir ba ii geysay kow.
Ha. Horta marka hore gabadha u abtiri, marka hore Maariya u abtiri, Maariya u abtiri, marka hore Maariya abtirsigeeda marka
Waa u abtirinaya abti. Horta dhegeyso, inay ga baxsataan ka baqayaa gabadhaas. Dhegeyso, ilaahay baa ku dhaashay.
May, horta Maariya u abtiri marka hore. Maariya ayaa la dhahaa, Maariya hebel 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 u abtiri.
Dhegeyso haddaba, warka ma iga sugaysaa markaan u abtiriy? Ma iga sugaysaa?
Haa, waa kaa sugayaa.
Meesha aan ku guursaday, meesha aan sheegaya maaha, mana ahayn isku qaaradda, ma ahayn wax kasta anaan sheegaya. Ilma adeero dhegeyso, ilaa daarad baan gaarsiinaya, dhegeyso.
Soco, haye, soco.
Maariya Faysal Maxamuud Jaamac Jibriil Axmed Cali Ismaaciil Cabdi Wacays Cabdulla Samakaab Ugaaryahan Siyaad Maxamuud Garaad Fishoore Habarwaa Cabdalle Muuse Siciid Harti Koombe Kabalax Daarood Ismaaciil Jeerti baa la yidhahdaa waryaa. Kow, naagta xunta oo Marexaanka sheeganaysana, naagta xuna Marexaanka sheeganaysana, Mareexaan ma aha, waa Boon, Boonay dhashay. Waxaana sii naag Mareexaan laa dheeraa guurso, Mareexaan wadada laa dhero la yaqaano waryaa. Kowdhe, waxaan si Siyaad Barroy kuu dhalaysaa, soo maad garan? Waa Madhibaan Boon.
Aabo, hooyada ku xadgudbin, hooyaa ku xadgudbin. Waxay tahay kala faraha qaad.
Jooji cayda, cayda jooji.
Cayda jooji, cayda jooji aabo.
Waxaan ku iyada iyo ehelkeeduna waa dad xuna weeye.
Ma dhiman, waa niman Hawiyaha, jooji cayda.
Nimo iyo eynimo kuwaas gabadhayda iyadaa qaatay, iyadaa cuntay, soo maad garan? Kelmadda igu tuban kuu sheegay waryaa, nin ku fadhiya anugu imi waryaa, hade anu walaalkeed ma dilin, nin ku fadhiya anugu.
No, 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 aabo, fiiri, waxaas ma ka hadli kartid. Kaliya waxa lagu soo wacay abtir ma ahane.
Waa la ba'ay, waa la ba'ay, waa la ba'ay, caawa unbaa ba'day, maxkamaddii waa ba'day. War jooji.
Waa ku baryaa odaga, aamus.
Xage meesha ku guursatay noo sheeg, jooji cayde.
Waa kuu sheegayso.
Xagee ku guursatay?
Sigareer baa la yidhahdaa xilligana waxaa la dhahaa sida kow xilligaas la yidhahdaa. Wadaadkii waa jooga, saddex shuruud bay ahaayeen, mid baa dhintay, labadii kale waa jooga, lamaradoodii baan xitaa haya, soo maad garan? Intay qaaday markaan arrinkaa ku sameeyey, inta arrinkaa igu tagay waryaa, hadda gurigaygiiba waxay keentay aan ku qabay baayada nin ku haysta duur ugu yimi, soo maad garan?
Ku shub baan ku dhahay basaaska miiska u saaran bariiska ku darsato. Wuu kaga shubay. Taasaa ku
Aaba, waa ku baryaa, ana hooyaday xagteeda.
Koonfur Galbeed bay u qaadatay.
Ina la gabadha waxay ku leedahay hooyay ha caayin. Gabadha waxay ku leedahay hooyo iddaa.
Please, mute yaa la isaarin. Aaba, hooyaday ma cayn kartid.
Muudka ka joojiyo gabadha. Gabadha muudka laga joojiyo.
Waa ku baryaa, ana hooyaday ma igu agacayn kartid. Wixii saxdoo jira ka hadla, dadka xiriga indhex mara hooyaday.
Hooya.
Ana hooyaday ha igu agacayn, aaba. Wixii jiro caadi ah ka sheekeen, laakiin inaad anigu hooyaday igu agacaysid waa qalad waxa aaba samaynaysid.
Dhegeyso, meesha u gursay waxaa la yidhahdaa waryaa siga dheer baa la yidhahdaa, xilligana sir baa la yidhahdaa. Kow, wadaadadii wixii way joogaan, soo maad garan? Marka ay gabadhaas u dhalatay baa xilliga Cabdullahi Yusuf baa la doortay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, gabadhaasi waxaan ku idhi dhibaato geysay waa xaggay u waddaa, xaggay geynaysaa? Soo maad garan? Adiga midda kale, iyaduna gabadhan way khaldan tahay oo weliba aad bay u dhaqan xunta. Maxay kaa soo doonta waryaa? Haddii waa ka soo raadisay meesha oo ka yaalay, soo maad garan? Midda kale, adigu markaad leedahay waryaa haddii meeshan xunta oo galahaagan aad samaysatay oo kontaraada ku qaadatay, gaalada kugu tiri wixii diinta liddi ku ah iyo dhaqanimo ku faafi, maad leedahay haddeeraan waxaan kaa dhigayaa Daaro, heel ka bax oo hebel ka bax oo anaa ku waxaynaya. Waraa waa naag Daarooda oo waa naag Hartiya oo waa naag Darwiishada iskiyo miskiinku haday iyada iyo taasha ilaa waa dhalaba iyadaa iska laandheeraysan dama garan. Marka waxaan ku idhi naayidaysu naagta wax badan baa igu hadhay.
Maya, naagta daa, naagta daa.
Aflagaadada jooji, waxba kuguma harin hooyada, intaas baa lagaa rabay bas.
War hadda meegaa qaateen kaar qabe Dhulbahantu waali badana. Acuudu billaahi min ashar Dhulbahantu daqad bay waalanayaan, soo ma dhihin?
Meesha maxkamadda u daar.
Way ku maqlaysaa iyada, way ku maqlaysaa, laakiin jooja cayda.
Soo maqli mayso.
Ha.
Waxaa soo istaagday sharmuuto yahay sharmuuto.
War jooji dacayda.
Basbaaska keliya waryaa hadee waxaa leeyahay walaalkood, anu xaggaan walaalkeed ku arkay isku degaan iyo isku
Waa ku baryaa, ka jar odagan caawa xaaladiisa caadi maahan baa umalaynaya, ka jar, waa ku baryaa.
Waryaa cidaan ka bal kuwa ay dhashay oo wiilasheeda sheeganaya, waryaa kuwa ay dhashay baa waxay ku leeyahay hooyada iyo waata halkay geysay iyo waxaa iyadaa ku dhashay waa faruuq sagaal juwan bay qaadka cuntaa. Waryaa hati anaga kuu sheegay.
War hadda jaw jaw jaw.
Aad iyo aad.
War waa dagaalamaysaa niyo, maxsalaam day dagaal baa wada.
Hadda ku dabinta ninka waa la ceelada Daahir hala nafisa ninka naagtiisii goshii dhaafa lagu sameeyey.
Nafisaan hooyadii agtiisa igu caynaa kuusoo.
War hadda nabadaa ka shaqaynayna caawa gabadha hooyada haddii la caayo maxaa xal hoos soo imaanaya? Meesha waa lagu baabaa, waa lagu hoogay caawa, maxkamadda way quruntay.
Hooyo uma baahna waryaa hadee, uma baahna hooyo.
Ilaa ilaa.
Ka jar, waa ku baryaa.
Uma baahna hooyo.
Taleefanka odagan.
Ilaahay baa ka taxadaray waryaa, meeshaadana khalad baa keenay marka hore oo way ku soo khaldantay.
Meeshaan maxaad maqashay? Meeshaan magaalada maqashay in gaalada ay lacag ku bixiso maqashay? Meesha xitaa quruntay.
Haa, waa 4 waxaa lagaga sheekaynaya naagle aabbahay baa kufsaday, magaar baa fuulay, meel wadkaa gusa iga suri. War ma waxaas dhulka kale ma lagu arko? Sharmutooyinka xunka, naagaha xunka aan xishoonayn weeye oo meel loo
Ninkaan nin la dulmiyo waaye, ha nafisee, daaya Daahiro ninkaan wallaahi bilaahi.
Dhifiq baa wacday, anaa dhifiq wacday, raalliga ahaa.
Waa dhifiq walaalkiis.
Dhifiq baa telefoonka wacday caawa saa u joogo.
Ifig meeqo meeqo qaat meeq.
Mayg caadi qaad wallahi.
Aabbahay baa kufsaday.
Oday ha nafsid ah.
Dhulka kale baa lagu arko. Soomaad kale mid walba yaray kuu soo doonaan shilada yaraa siina soo ururinaysa, adigana fayuuska iyo 7000 iyo halka dhowrka milyan oo qof waa baa kaa badan adigana iyagana wixii
War aniga meesha gaanta ugu dishay. War Faysal, may maqlaysaa?
Maxaa adiga kugu daray? Meeg buu kugu qaatay.
Waxba igama soo galaa wallahi. Gabadhaada lacag baan u aruurshay hadda u dir xalay. Fiiri, dadka unbaa wax siiya, aniga waxa waa igama socdaa baxaggaygii.
Anu shaqaan leeyahay baan ku yidhi, waxaan ku yidhi waad iga diiday gabadha iyo dadka ay dhashay. Haddii kale wax isdhaa male, aabe, hooyo, walaal. Haddana maxay ku farsaa mariyo? Arti male oo hooyo male oo awood male oo dadkii male. War ma waxaasaa mareexa mareexaan maa kuwaas boon weyn aan soo ururiyey waryaa waxyaalaha sheeganaya.
Abti Daahir waa ku raaxaysanaysaa noocaan, war ku jar ninka.
Yaqaano wey, soomaad garan? Waryaa xalan anoo xaalad kale ku jiro si wax iga yihiin baa soo wacday, ma garan? Soomaad garan? Khadkigu waa iga tegey.
Caaway wax ka qalday.
Naagta xunta ah keen xunta isoo iga soo hadashiya ay soo hor istaagto. Ballanka waxaan ku galay inaan
Sidaasay tahay, tuuluu ku jooga, magaaladii waa ka maqan yahay, ciilka haya ninkaasi ka war.
Maxkamadii bacar bay gashay. Gabadhu ayadaa lugaheeda ku raadsatay.
Aa wallaahi noobsaasay tahay, tuuluu buu ku joogaaba.
Ayadaa Ya.
Wallahi billahi tallahi. Hadda wuxuu ku leeyahay xala waxbaa iga qaldana, laakiin caawa wax ka qaldan.
Dhegeyso.
Xala fiicneed xalay.
Waa gare.
Xaggay geynaysaa? Waa yahay, xaggay geynaysaa? Iyadii baa sharmuutanimo iyo
Lagu kufsaday waa.
Oo nimaan dhalin oo ilmaheedii doonaya ku khasay masakiin waa sheegaysa.
Muxuu yidhi maxkamadda dadka isfura loo furo wadhaa.
Wallaahi bilaa waa dhifiq caadi ah.
Halkaasoo reer halkaasoo baalka ah.
Labaad wey, labaad.
Ninkaas soo nafisileed nin uu nafiso rabaa.
Soomaad garan.
Fiiri, xalaa saxneed caawa, caawa sama saxneed, xala waa saxneed, caawa Caawa laguma dhegeysan karo.
Caawa qolka soo furin adeer kugu nafisay.
Waryaa kuwa hadlayoo leh, kuwa hadlayoo leh, kuwa hadlayoo leh, waa sida tolonimadka u naaqeynaya waxaa ku raacayday. Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, ma reer dhan baa ilmo yara ay dhaleen hadda waa jilib dhan oo qabiila intay ku ururaan xumaan gabadha yarta xumayn kara? Soo maad gar naagtaas maxay ka dhadhacshay? Walaal ilan laga dilay ma joogto, isku dal lamaba joogne. Dhaqan xumada ay la timi weeye. Talow dhaqan dib dambe maugu noqota sharmuutanimo? Soo maad garan? Wallaahi 100 ceebood oo kalaan u hayay magaca Ilaahay baan haddaa laakiin halkaa iga tuso waa iska diidaya.
Hadda xajkay ku maqan soo magdo soo xajinaysaa, xajkay ku maqan hadda xajka joogaagi tiri.
Xaaska maxaa xaaska maxaash baa ka tactaa, maxaash baa ka ansaxaya? Waa biyo coldhaanshay. Ilaahay wuxuu la maagay khasaaro la maagay khasaare.
Maya, adi laakiin walaalkeed baa dishay, waad qaranaysaa Faysal, walaalkeed baa dishay.
Wallaahi bilaah talaa baan u diiday, waa basbaaska waxay u baalkeenaysa. Waryaa waxaasaan ka xishoonaya anugu oo ka xishoonaya.
Basbaaska muxuu basbaaska fahansiin, basbaaska muxuu yahay sheegaysa caawar? Basbaaska waa fahmi weyne, muxuu basbaaska?
Fahansiin ka jar warqadka ka saara ninkan.
Miyaan ugu ibaa ku yidhi waryaa hadee iyadoo aniga ii degan oo meel ii degan waryaa hadee.
Kow.
Ma garat?
Kow.
Marka waxaan ku yidhi waryaa.
Abti Daahir waxaas ka dhageysanaya.
Haye.
Basbaas halkaa meela saaran bariiska ku darsato, miis halkana basbaas saaran baana waryaa bayaa saga u jiif waryaa kaga shub waryaa bahalka yay maxaa meel duuba la aadin, ma garat?
Haa, haddaan ku fahmay. Haa, gogol dhaaf iyo waxaas aa ku qabata miyaa?
Asiirka ninkii ku fadhiya baana kaga shub, ma garat?
Haye.
Maad garan? Waa inta xagaa walaalkeed ku ah.
Midkii ay saaray Abti Daahir waa ku buryaa ka saar.
May timaada waryaa hadde, may timaado. Ani waryaa waxaasaan ka xishoonayna waryaa hadde u qarinayna xilqarsi way diideen oo iyagu way diideen in waxaa iyo wax ka dar laga sheekeeyo. Xaq bay u yeesheen waryaa hadde. Boonta boontu dhashay la soo ururiyey waryaa. Waxaasoo nasabad ma sheegan karaa. Soomaali maaha oo Islaam maaha oo wax la yaqaana maaha, waa wax meel daran laga keenay. Muse dheriyada xitaa saa waryaa ma yeesho waryaa, dad caadi la yaqaan.
Maya, hadda sheekada haddaan fahmay, adoo degan isoo wac. Sheekada haddaan ku fahmay, dhibka meeshu ka dhac waa fahmay. Hadda marka hore waa wareersanay, waxay dhihi sida walaalkii dilay. Marka hadda arrin weyn baa dhacday. Iyada hadda xajkay ku maqan tahay. Waxay tiri ma raba dembi dambe, waa soo xajinaa bay tiri. Markay xaj ka soo laabato iyo adigay ayadaa suuqii keenaya, ma fahamtay?
Oo miya yeelaysaa banaanka saas? War waxba ma yeelin tirtar mid maaha, waa codad bay qabtaa, reerkoodana codadda waa qabaa, ma garatay? Xaggee lagu arkay reer dhan, gabadh, oday, wiil dhan oo isku raaca waxaasoo kale? Soo maad garan? Iyada anigu waa asturiya waryaa haddii xalay miyaana koor waryaa haddee naag magaceeda sheegata oo aan cawradeeda arkay oo qaawiye, ma raba inaan ka sheekeeyo. Ma garatay? Maana waad igu qaylis, ma garatay?
Haa.
Intaa baalkii baa waa igu qas maanaa saxnaa mise khaladka anu hadda miyaa waan saxanay hadda reer arga.
Xala waa saxneed, xala waa fiicneed, xala waa fiicneed. Hadda caawa laakiin waa soo kululaatay, Faysalow.
Dee ma soo kululaana, waxaan ku dhaxalay anigoo si ah xitaa inaa marka hore cid looga duuna keligaa gaar isoo cedaan moodayay. Mar dambe aan wax fahmay moogto aan wax iska kala iri.
Haye.
Soo maad garan?
Haye.
Xaaladeedu marka caadiba maaha.
Wallaahi oo bilaa caawa marqaanta xalay iyo caawa, caawa naarnaar baaba tahayba, cadaab baaba tahayba, caawa marqaasanta.
Waryaa galabta laakiin balooga maxay saartay abtigacay? Baloog baa galabtay saartay oo soo wac.
Hadda waxaan kuu saaray anigii oo meel jiima ku jiro unbaa telefoon tiri, bahalka telefoon daba dhigata, qararaf qararaf, kala go' ma laha, automatic iska socdo, qararaf, kala go' ma laha. Marka maxkamadda hees loo qaadaa jirta moogta Faysal, waxay leedahay: waa cajiib maxkamadani marbay sidii dhulbahantaha.
Oo kaalay. Anigu len waxaan ma aqaanay maxkamadda tan maxay ka shaqaysaa haddeer maxkamad ma.
Maxkamaddii baad ka dhex caytantay.
Maxkamad noqon.
Maxkamaddii baad ka dhex caytantay caawo.
Waxa
10,000 oo qof baa horta, 10,000 oo qof maxkamad dhameed baad weerartay caawo. Maxkamadda inta awal baa maxkamadda xool naf lama ahayn, gaaja ugu dishay meesha. Bahasha caawo ardaadiqda ka dhigtay, waa ku gaajooday meesha.
May maqlaysaan haddeerto? May maqlayaan dhulbaantaha kale markay iskaba joogaan?
Dhulbahantihii iyo Maryaxaakim waa ku maqlayaan.
Kablalax, dhegeyso, kablalax.
Ayada way soo gashay, way soo gashay, way fadhidaa ayada lafteed maamadii.
Darwiish ha hadasho, ha hadasho, aan dhegeystay.
Maya, hoosay fadhidaa, hoos.
Ha hadasho.
Naagtu waa naag madax adag.
Maxay hoos u fadhidaa? Maxay hoos u fadhidaa?
Ceebtan ayaa isugu wacan caawa inaan ceebeeyo ayaa isugu wacan waryaa hadda yadaa isugu wacan.
Nairobi maxkamadda tikid kuu soo diraysa Nairobi magadha.
Maanugu
Ha.
Nairobi maxaa iga yaalanay?
Gabadha ayaa joogto.
Gaar baynu taa gaar baynu naga wada hadlaynaa hadday macnaha adigu wixii adigu kale gaar baynu naga wada hadlaynaa.
Tikid Maxkamadda ku casuumaysa PC tikid baa lagu soo diraya, baasaboorkaa lagu samaynaya. Gabadha soo booqo, bal aragtid gabadhii. Gabadha horta ma aragti weliga?
Iyadoo wax yar jirta markaan leeyahay arrintaasaa dhacaysa, basbaas ku dhacayo, iyadoo biliya wax yar jirta bay la carartay, soo maad garan?
Hadda Hadda waa anaa hadda ku casuumayo wiiga.
Koonfurta.
Waxaan kuu soo dirayaa lacagta baasaboorka soo samayso. Baasaboor baa lagu samaynayaa, fiisaan kuu soo saarayaa, tikid baan kuu jarayaa. Nairobi baa imaanaysaa, isbitaalkaa wada tegaysiin, DNA baa wada maraysiin.
Basbaas muu yidhi?
Aniga qofteyda haddaan wareer yar ku arko, basbaasaan ku shubaa bisaabshin weliba wejiga Ilaahay say u fariisatay meel.
Qaldan yahay, aad u qaldan odayg. Waxaa waaye wax badanaa ka qaldan yahay.
Mami, aabbaha waa saasaan dhihin, annaga waa iska hadlaynaa.
Bo waa ka xumaa wallahi inuu hooyadii
Ma inaadan macaan, caadi caadi, no problem, jawiga ku jira iska dhaaf aabbaha.
Uu marqaansanaa, uu qaylisanaa.
Horta Daahir Diin wuxuu ku faraxsan yahay asoo dhiiqaystay markuu arkay dhiiqo oo hore kusoo qabsaday.
Maya wallaahi.
Laakiin Daahir uu ku dhiqaysa dara.
Maqle qadarow qadar.
Adiga iyo kuwa ku ag fadhiya kulaha.
Mire.
Wax dhan buu nagu dhiqaystay.
Fiiri qadar, ma maqashaa taliya midda jirto? Waxaa mataqaanaa dadka dhalinyarta oo odayaasha hore oo kale cuslaato maaragta, waxbaa laga dhaxlaa moogta.
Sax.
Waxaa maqli jiray gabdhaha markii ay socodkooda bato timaha laga xiraa, taas qaacidadaas waa haysta.
Sax.
Hadda qaacido kale noogu daro basbaas.
Walaalaagshayow, bal iga dabagey, ninku ma si toos u dhiiqaysta haddaan
War ninka feere Daahir Dinow, ninka wuxuu ka xiray mataqaanaa? Macala maxkamaddu ka xiray, macala annagu naga xiray.
War wuxuu dhahaa mataqaanaa, meeshaas jawiga la iska geli jiro dhahay, ilaa heer aan gaarina basbaasna uga shubo dhahay.
Markay ma sodohdeeday ahayd mise gabadha meesha saaran bay ahayd?
Ah, gabadha hooyadu waa arrintaas kor naga bixiyo gabadha.
Ma aqaan wax kale isweydiin.
Sheekada wanaajiya, afka wanaajiya.
War gurigeyga haddii basbaas laga waayo, basbaas
Sheekada kor ka mara.
Ah, korka mara.
Sheekadu
Gurceel kale ma joogtaa? Gurceel ma joogtaa?
Horta Gurceel dhiihow qolkiisa markuu joogo sidii nin waal waa u qeyliyay Gurceele. Qolkaan siduu shib u yahay maxay tahay? Waxaanu rabaa inuu qol soo furto naga sheekeey annaga.
Laakiin wallahi, laakiin odaga la jin waa ogow ya. Dadka hore.
Odaga.
Maya, maya, recording buu ku jiraa, waxbuu duubanayaa caawa soo.
Maya, maya, wuxuu dhahay markaa qolka taguu dhahay waa lii afuufaa u dhahay.
Waa taagmaa muu yidhi?
Ma Wuxuu dhahay Daahir wuu idhahaa u dhahay waa aamusaa.
Ma. Gurceel anaa fahansan. Gurceel anaa fahansan.
Oodma aadan maqlay.
Ha wallahi maalin horaa dhegeysanaya ha.
Qolka intuu saaran yahay Gurceel barnaamijka toobiga waxaa dhan uu dhuuxayaa beri.
Arrinka basbaaska waxaa iga
Maxaa tiri walaalshay?
Arrinka basbaaska maxaa iga leedahay?
Wallahi ninka wuu dhiiqaysta, laakiin maxay tahay basbaaska? Ma basbaaska loogu shubo muu dhahay? Wallahi waa fahmi waay ani.
Wuxuu dhahay haddaa guriga ka baxda basbaaska kaaga shuba.
Haye.
Qofku waa joogaa marka basbaaska halis waa mugdi.
Ani waxaa maqli jiray basbaaska marka dagaalka la galaayo aan indhaha laskaga shubaaye oo meesha kale innaa lillahi.
Ana xataa waxaa maqli jiray basbaaska nololka lagu afsameeyaa maqli jiray.
Baajina hal mar male maqlaa onamayo baajina arrin degdeg ku jira, baajina gasta ku jira yaa u digay hal mar.
Maariya, Maariya iyadaa ka carartay Garre ha.
Faaduma.
Garre ee liiday ha.
War baajina yaa u digay hal mar, hal mar baajina yaa u digay.
Annaga basbaaska Hindiya unaa mugta.
Hal qof hal boos rabaa baajino.
Hindida basbaaska biyo camal
Baajina gasta.
Waa la soo qabana wax yar sug.
Anaa hadda Daahir ma jooga, Daahir ha imaado noo tiri kaashiyo kadib anaba kuu dugaaya, iska sug.
Hay hay.
Intuu ka imaanayo sug dhacdin intuu dedejin baajina qolka member weyn ku yahay.
May maqlay qadarow, anaga Hindiya haddaan basbaaska biyo camal u cabnaa mugta, cuntada iskaga dejinaa.
Maya niyo, aniga laakiin waxaa maqli jiray wallahi basbaasaa ku maaragta ku marinaa iyo qofka lagu waabiyo, laakiin waaba sax waxaan.
Sarkaal baa soo galay, salaamaya Cabdiqaadirina, aad baa ku salaamaya laa dheer soo dhow inadeer.
Hadda nin kaasho caawa naga dhexdloosaa mugta.
Inaa marmarka qaarkood waxaa i qabato inaa mood for life u diro oo aamusnaan.
Aniga Feere dhegeyso, booskii soo sooya ku jiraa buqay gelina.
Soy soy waa aamusan tahay ma ogey wallahi hadday soo baxdo qolkaa lagu soo dhaqaaqa.
Sooy sooy soo sooy
Qadar Yusuf marka fiiri.
Kis loo wada maarag meelada bay hadal soo dhex gelisaa.
Hadda booska soy soy badishmaya.
Ba soo sooya ku sii mooya inta soo sooy ay kasoo noqonayso anaa joogo.
Tali agshay odayga soo soynaya adiga aheede, maxaa dhacay? Hawshaada qabsee.
Maya, maya, may maqlay qadarow?
Haa.
Ninkan wuxuu ku qanacsan yahay boos
Talikaashay sii wada, aniga waxa waa mashquul ahay.
Ninkan wuxuu ku qanacsan yahay Suisi booska Daahir ugu jirta inuu u galo fat. Waa u dhaafeen halka.
Bas raactaa raacayna. Maya de maxkamadda booska maxkamadda soo ka joogto aan ka joogaa.
Ma Daahir booska Suisi ugu jirta.
Daahir, may maqashaa Daahirow? Idheegase Daahir. Muudaa ku jirtaa.
Kidheegaani kidheegaani.
Dadka dhan stop respect stop.
Wanaagsan nina jira waay. Ninka laado ee tarikaashi. Soo soyna. Wallaahi been sheegay jeneraal waa rag waa ka saraysaa soo soy.
Maasha Allah. Daahir, may maqashaa? Gabadhii ma soo saaraa gabadhii?
Gabadhii soo saar.
Daahir baajina horta rabee.
Thank you Daahir Cabdulla Cali Sow.
Gabadha maxay ahayd? Xasuusi gabadha maxay ahayd? Waxaan iska cunaya.
Cuntada cunaysa bariis miyaa mise khudaar waaye?
Gabadhi shalay.
Alla walaa aniga khudaartaas midaas greenka jeclahay moogta xabadaas oo kale.
Gabadhi shalay ha balaminaysano.
Xasuusi maxay ahayd? Xasuusi.
Gabadha lacagta u tuureysay. Oo dacwo qabtay. Ninkeeda ka dacwoonaysay.
May waa elerji u kacsan maagadiisa gabadha caaw. Aan baniga rigta.
Okay, haye.
Caaw elerji u kacsan.
Bangino, sorry, sorry, Bangino, my brother, sorry.
Geedaha waa
Xalay la balansanaano. Waa weydiinaya le ma fahant. Ma kuu degaa Bangino, ma soo qabsane?
Waxaa rabaa Arrinta baajiye waagsi ka tashanna marka noo bilaabo arrintaas qodobkaas.
Haye, soo qabta waa u deji, anaa u degaayo.
Degan xaaji soo qabta gadana. Way dhiiqaysatay maante. Aan ogaani. Daardiin. Xalay waa dhiiqaysatay naclaa jara waalaqdaa taakuya. Cidda Mariixaan caawa dhulka laga taagay. Mariixaan caawa jabay.
Daahirow Maariye urbixi de. Baajina gastiga kuma jirtid ee ku awa. No baajina gastiga gala fiiriya.
Maari hadal. Maariya lacagta lagu soo dira hay maya.
May.
Ya?
May.
Soo lacagta uma dirin miya Maariya?
Adeer Daahir waa ku salaama dhammaantiin, waa in salaama asxaabta.
Degan aad baan ku salaamayaa.
Daahiro ma u dirin lacagta xal way soo bixi weyse, maanta soo baxda no. Waataa beebel ku weynaa weliba soo dhicay maanta soo dhacday.
Adeero ani xalay sida heesta la iigu qaado maba soo kicin.
Hadda u soo diraya.
Xalay maxaa garyaqaan uga dhiiqaysatay deganay?
Adeer kuma dhiiqaysan, dad xunaa ku dhiiqaysta kale.
Iska daa ninkaas. Waxbaa ku dhiiqata.
Ninkaas nin xabsi ku jira xaa uga dhiiqaysa, asaaba garab u baahano maskiin ilaahay. Qof maskiina laguma dhiiqaysto. Waxaa soo bandhiga kaliya inuu xiran yahay aan caddaynayo.
Haa, ma intaas okay waay. Degan degan soo dhow inaadeen.
Waa dhow.
Waxaan ka yaabay Habargidir horta Habargidir waxaa ka soo baxaya dad xun oo keeg ah. Gabadhi fooshaad meelaha ay la taagnaayeen ceebteeda.
Teeda kale abukaatayaal loo qabto xataa.
Aroosoo ku jira oo ninka xiriir ceeb miya xabsiga ragaa loo sameeyey. Cidda ani haddii la xiro hay qarina Habargidir ya. Haddii la xiro ifcal ila taxaamo. Yaa la qarin waa xirina waa xirina. Xagaad ii
Waxaa kaaga daran intay qolal soo wada furteen oo sawirkiisa soo saarteen meeshii la rabay inay caawiyaan oo Maraykanka beejajkooda maaragtay iimeyladooda u daataan oo waxaan ku iri arkaan ninkan inuu social media xoogaa xataa oo xasaanad ku leeyahay meeshii la rabay inta qol soo shiteen heese iska shiteen haddaan soo laabtay iyo baneeya ilka case bootada ilka case xoogaha nooga dhigeen.
Midda kale waxaa walaalnimo walaalnimo Gurceel waxa uu soo jiray wixii Gurceel uu soo jiray iyo shatiya walaalnimo walaalnimo geeri Jabaan.
Walaalnimadiina wasadhe Omar Barbar hadda fiiri waaga uu waalanaya Soomaali oo dhanaa u daadatay safaaradaha ee Canada haye ninkii wax weynaa laga qabtay isla markii safaaraddii usoo jawaabta oo qabato gacanta dowladdiisa ku dhigta. Dadka waa sawirro maba yaqaanaaba meel laga maro haddana ciddeena waa iyaga dhan waa maaragtay maxay ahayd markuu dhahaya kullu nafs waa iyaga dhan kullu nafs maqli jirta.
Saleemaanka buurta baraaxa. Saleemaanow mi maqlaydiin? Aryaada Saleemaan mi maqlaydiin? Aryaada Saleemaanow.
Tolka waa tolka.
Iidkaad inkaas dhegso.
Ku soco.
Aryaada Saleemaanow hoggaanka Hawiye waa Sacad, indhaha Hawiye waa Sacad. Aryaada ninka haddaan loo qaban karin soo deyi karina. Aryaada niman gabdhe iyo wiil Sacad u xil saara duca qabooye. Ha.
Annaga noo daaya, annaga dhaha gowsahaas ku qabsanine, annaga noo xil saara. Annagu Daaroodka la bannaan baxayna ma dhihine baktiyow, Daaroodka la bannaan bixinine. Wiilka waxqabada u baahaya, wiilka dhexduu xirta ama weligeen annagu fiiri, ninka sacadkaa weligii uma dagaalamo wax kale, asagoo qadiyad Hawiye, Habargidir iyo mid Hawiye ilaalinayo uma dagaalamo.
Daarada afkaa la gelin. Ninkii idinku caansanaabaa saa la yeelay, meeluu ku jirana lama yaqaane. Raadsada haddaa qabiil tihiin, meelaa ku sheegtaan male. Inuu nool yahay garan maysaan, in la kufsaday garan maysaan, meeluu jira ma taqaanaa.
Ninkaas waa fiican yahay.
Waraa Daahir Diini gal maskiin yahow.
Baa tahay Daarad ka fogow.
Wiilka waryaa, wiilka dagaal Gaalkacyaa ku qabateen midgaan iyo wiilka dagaal Gaalkacyo miyaa ku qabata waryaa? Wiilkaasoo burtira ku qabata waryaa, Maraykan baa hayste, hadhiiqaysan.
Adeer Daahir. Adeer Daahir, waxaa la ma taqaanaa?
Waraq waraq.
Hooya maanta la hadla kulaha caydiidoo yaraa la qabta.
Baajino, baajino, bareefadka ka bax.
Saaxiibaa.
Baajino, bareefadka ka bax, daaqada soo gal.
Saaxiibaa waa tilmaamay nin yaro Xamiid Karasayga Daaroodkaa la qabtay. Anaga
Gowskaas ku saara wallahi cidda.
Ma yaro Daarood ula shaqayn jira, annagana shaqo kuma lahayn.
Daahir, adi lacag kalena heshay, miyaad soo sheegin lacag meesh?
Ma helin $100.
Rasiid ma u dirtay nimanka xawaalad u dir.
Hadda cudura su'aal ma fiirsaya. Dhegeysta.
Daahirow, ninkan Gurceela ka hadalsiiye horta. Ninkan Gurceela markuu qolkiisa tago waa dhiiqaystaa, wuxuu yidhi qolkaas markaa tagana waa taagana.
Walaal Agshayo, maxay tahay basbaaska haddaa ka hadlayda iyo waxa baas?
Haa, anigu
Abbaay degan, abbaay degan, soo dhow degan, see taxaada?
Dhawa xaaladaad ka waran, masha Allah.
Cilmi waxaa bartay qoftiida dee iswaash maaragta.
Basbaas.
Basbaasaan qotaa.
Fardowso ma hayo, fardowso ma hayo.
Allah, waxa dhib badana.
Innaa lillaah.
Dhegeysta.
Caawa ii baxay dhaagshay.
Midaa idiin sheegaa xigmaddaas, qof kastow kelmad baa idin leeyahay, kelmaddaas idin leeyahay waa xigmad. Qof kastow fasiro, homework ka dhigo, ka soo fikir waxa aan kala jeedo, maskaxda ka shaqaysii adigoo aan calaacalin noo soo gudbi. Maraykanku waxay rabeen inay Afghanistaan u sameeyaan Xamiid Karasai. Waqti badan bay ku bixiyeen, waa bubuuriyeen, si anagay ka sii daayeen. Laakiin reer Afghanistaan waa diideen Xamiid Karasai. Maraykanka waa jabeen, Xamiid Karasai aan xukunka haynin, ayagana waa baxeen. Donald Trump maalin hore waa hadlay, wuxuu yidhi Afghanistan waxaan uga soo tagnay intaasoo Yah.
Qof ii deji, Dairow. Qof ii deji.
Hubdhan intaasoo bilyan ayaan mataqaanaa ka soo tagnay wuri Afghanistan. Waxaa hadlay Daalibaan, waxay dhaheen waa haynaa Donald Trumpow, hubki waa yaallaa, wixii aa ka tagto waa ku yaallaa, soo doono. Xamiid Karasayna waa shaqay waayey, meeshiina raggii ragga ayaa fadhiya, soo doono. Hadda waxaa leeyahay wiilasha yar ee ewelba Majeerteenka masaakiinta ahay baridu weyn ayaa mataqaanaa ku shaqaysta mugdaradnimada. Waxaa leeyahay odayga waa joogaa social media, soo wada baxa. Odayga social media fadhiyaa, soo wada baxa, ha calaacalina. Waayahay, qadara ku dejinaya soo saaro.
Okay. Baajino soo galday gastiga kuma arkee oo ku jirta hadda xagaa ka baxday.
Adeer markaas U laandheereehaysa Daahir Diiniga inuu maskiin yahay u muuqdaa.
Anigu war baaba ii soo dhacay, ii kaadi. Ribood baa isoo gaaray oo wallaahi serious ah. Malyuun Raajaa iyadana waxaa lagu haystaa dacwo laga gudbiyey in ay qof dee xun oo qaab daran oo dembi loo haysto.
Waa ka baxday, ku soo noqo.
Galay.
Waraa Isaga fogow Maliraajaan iyo maskiin maskiin ku dhalay.
Mudgal iyo xir yahay mudgal, dhegeysto.
Haye, meeg baa qarxi rabay, haye.
Toos anagu waxa yaal.
Markaa muudi saaraysa inaa moderator ah ma ilowdo maskiinkii ku dhala cune. Daahir Diiniyo isaga fogow Maliraajaa waraa. Edab iyo maamus ma qabtid.
Mudgal hadda meeshaan qabiil laguma difaacay, mudgal dee deganay kula gogosan mayna mudgaldi.
Maya, hadda gabadh meesha ma joogta de inaade rag iska celi gabadha ka dhamow.
Wixii dhacay baan ka hadlaynaa, waxa jiraan ka hadlaynaa.
Annagu ribood baa noo soo gudbi halkaana soo saaraya hadda.
Maya dee gabadha Gabadha ka bixi meesha sidaada kale u kaftan dee meesha Gabarka dhaaf.
Waa isballaarinaya halkaana soo saaraya hadda. Ma iiga dhac miyaa ay leedahay? Ma kuu daaya? Maadaa kuu daaya marka?
Dhaaf, dhaaf, dhaaf.
Iska daa inaad Gabar waa gabar.
Iska dhaaf, iska dhaaf, milyuun ka dhaaf. Milyuun naag Amerikaan waaye, American citizen waaye, Maraykana joogtaa. Waxay iyaga American kale helaan leeyihiin, waxaas annagaan dhex gelin.
Laakiin waa ka warqabtaa soo maaha laakiin fiiri, su'aal baa ku diinaya. Arrintaa inay jirto waa og tahay soo maaha? Anugu hadda waa kusoo diri karaa WhatsAppkaaga, fiiri.
Waa hayaa, report soo hayaa.
That's it dee marka. That's why I'm talking. Waxa public yaal baan ka hadlayaa anugu. Waxa la qarin karana maaha sida caadiga ah.
Wargeyska Star Tribune saaka lagu soo daabacaba, Star Tribune la yidhahdo ee ka soo baxsaa maashla Minnesota.
Hal mar, hal mar gastiga igala fiiriya. Hakabo ciwaan ku qoran tahay hakabo.
Wax soo qordha dee, number baa loo sheegaa qofka. Number soo qor baa la yidhahdaa. Iyo taliya kaa sheegaa niyo ma ilbuxaniyo. Waa iska xawaadle mo.
Taliikaashu waa mugudbe.
Meel kale.
Ka fogow bastrigo baskiska jaxawada ka fogow. Wallaahi bila talaca waa ka xiraya in dhiiqaysta noqday ma ogid.
Hay sida.
Hakabo, haa, waa ka, waa ka, waa ka. Yeah, ciwaanka kale baajinuhu kasoo qabsan waaya, kanaa kasoo qabtay.
War talikaasha, war waa idin salaama. Caawa maxaa qaldaniho?
Waa kuu waran may ciwaan kale gastiga dhan lagaama arkayn dee. Soo dhowo baajino.
Warnimo daxala waa idin sheeg, TikTok waa iska dhaafaadina, laakiin waa arrin muhiima la isoo sheegay. Daahir, horta waa ku salaama saaxiibo. Wax yar ah idinla kaftame. Idinka marka xabadda isku dhufinaysaa, lugta isku dhuftaan ee meelaha kale, wiilka Raxweyn intaa qabatan, ishaan intaa gelisaan, maxaa iga bixisaan meesha indhaha dhan ewer waa wiilka.
Dhinacee waa? Dhinac Gaalkacyo, dhinacee lagu dhaawacay?
No, Cabdullahi Banooda nin lahay hal mar ii soo qabo. Daahirow, dee wiilkaas waa aragtaa umaleynaa, waa ku soo diray sawiradiisa.
Waa arkay. Wiilka dhinaca Habargiisa hoos dhinac Majarteenka waay.
No, ninka shalay waxaa dhacday gabadhiisa fool ahayd, and then waxay dhahday baxniyahow daawo ii soo gad. Ninkaan asoo mooto bajaaj saaranaaba dhibkaas ku dhacay, maqlaysaa? Gabadhiina way dhashay, asna Muqdisho halkeen. Marka Cabdullaahi Banooda nin la dhahay meesha saaran hal mar soo qaba hadda asaa la joogaa.
Waxaan rabaa inaan ogaado, ma dhinaca Majarteenka lagu dhibaateeyey mise dhinaca Sacadka?
Dhinaca Majarteenku joogaasi.
Dhinaca Daaroodka, dhinaca Daaroodka.
Dhinaca Sacadka anaa magta bixinayo, ma loo baahna in laga
Cabdullaahi Banooda gastiga ku jiraa.
Marka laakiin dhinaca Majarteenka lagu dhibaateeya xabadda, laakiin nimanka Sacadkaa soo tuuran, ma maqlaysaa?
Wallaahi bay ku sheegmaya mugta Sacadka qaada. May, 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 isku xad baa isku caag ba manihin.
Fiiri, Hadal aan islaamnimo
Okay. Cabdullaahi Banooda hal mar soo qabo, asaa dee informationka hayniyo. Anyway, qabiil meesha ma taagno. No, wiilkaas madi waa hooyadiis asay dhashay. Dee ani waxaan qaban karo waa qabtay, laakiin sheekadaas waa iga weyn tahay. Wuxuu yaalaa isbitaal.
Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Programkaada la yimid adigu yaa tahay?
Dee Daahirow, iga gadaadeniyo qabiilkayga ay weydiina waa i taqaanaa.
Waa eelay ninkan, eelay wey.
Qabiil baad ka hadlaysaa oo aad dhaleecaynaysaa dalkooda iyo deegaankooda dii.
Ma maqlaysaa?
Maxaa qaldan dii? Maxaa wasuqul qadanaysaa?
Su-aashiisa ugu jawaabay dhinaca Sacadka miyaa mise dhinaca Daaroodka daas?
Maxaa lagu handaa waa halkaa la dilay.
Waxaa ula jeedaa marka dhinaca Daaroodkay ahayd xabadana
Mariid Sifaad Sifaad lagu salaama taliya.
Qabadsii hadal.
Maya dee su-aasha weydiiya aga jawaabo dee.
Cabdullaahi Banood gastiga ku jiraa hal mar.
So ayagaa isxabadeynaya, ninkan wiiftaha ku dhacday, ma maqlaysaa?
Ninkan xaajigan ku dejiyey soo saaro meeshaas, boska soo saaro.
Cabdullaahi Banooda hal mar soo qabo.
Waa soo qabtay.
Marka Daahirow, dee marka niyo wiilkan Soomaalinimo u kacade, niyo hooyadiisa keligiisa qabtaa. Dee ani niyo waxaa qaban kara waa qabtay, adi saaxiibkaygaa tahay iyo Soomaalida meesha joogto. Marka ninkan hal mar itusi dhe bal wiilka arag. Asina wax walba dee.
Waxba hata nafsiga waa nagala xirayaa lifekee ee noo sheeg.
Okay, Cabdullaahi, hala hadal bal hal mar.
Cabdullahi Balo see u dhaceen?
Horta waa idin salaamay dhammaantiina, tiimka meeshaan joogo, maxkamadda, tiim maxkamadda si qaasa u salaamaya. Horta hadda idinla hadlayo Digfeeraan joogaa. Marka wiil oo yacni qaraabada ah ayaa Gaalkacyo iskaga shaqaysanayay, aabihiis iyo hooyadiisa asaa u joogay oo horbood u ahaa iyo naagtiisii iyo ilmihiisa. Asoo shaqadiisa nolol maalmeedkiisa iyo xaaskiisa fool eed wax u doonay xabad qabsatay kahor imaad. Yacni waxaa la sheegayay sida aan maqlay, informationka aan ka helay, waxaa la yacni meel saldhig ah oo yacni qof oo dil toogasho ku xukunaa oo la deyn yacni cidiisa soo weerartay saldhigga, meesha difaac ugu jireen. Meeshii markaa soo maraayo xabadii aa qabsatay, baasa ishaan, isha bidix, isha midiga bidixa ka gashay.
Aa, waa biciidyahankii reer maanta saxbi, haddaa fahmay, haddaa fahmay. Tii shala waaye, tii biciidyahanka wey.
Marka isha tanaa ka gashay, ishaan kale sanka, laftaas sanka waa jibisay, isha kale ka baxday xabadda baasay ahayd labada indhood. Marka Gaalkacyo wax looguma qaban karaa lahay, emergency diyaaradaa lasoo saaray, Digfeeraa la keenay. Digfeer markaa la keenay, dhakhaatiir badana iskugu imaaday, kiiskiis oo adkaaday. Waxay dhaheen weligeena kiiskaa camal maba la kulminba. Marka qofkii iskaanka la saaray waxay dhaheen indhaha horta labada indhood way qarxeen, eber waay, maba ku jirinba. Gaalkacyaa loogu soo tagay. Kadib dhakhaatiirta midka wejiga faceka qaabilsan wuxuu dhahay anay laftaan sanka way jabsan tahay, laftan oo maskaxda iskaalka wejigan hore ku daboolan oo frontigan ayadana way jabsan tahay, lafaha wareega oo isha ku dahaaran, labada indhood ku dahaaranna zaa'iday u burbureen, zaaid ay u jajabeen. Indhihiina marka kii indhaha imaaday asina wuxuu dhahay indhihii kuma jiraanba, indhaha hal jab xitaa la badbaadin karo oo meeshan ku jiro ma laha. Sawirkana baajino haaya, an waa haayaa.
Waa haya, waa la soo diray.
Haa, marka kadib dhakhtarka kale.
Okay. Baajina, qolkaaga ma noo soo furay aan ku caawina wiilka?
Daahir, ani qolkii qolkaaga isku mid waa. Wiilka ani meeshan waxaa u keeno waxay tahay inaan wada caawino. Meesha mak iyo waxaasna malis karo, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay
Maxaa loo baahan yahay marka? Wax hadda loo baahan yahay noo sheeg, aan ku talagalnay.
Laba shay bes ku caawiya wiilkaas. Horta gabadhiisa umul waaye, afar cunugna Boosaas Gaalkacyo aga soo tagay. Kolkayga midda kalena isbitaalka uu jiifo, dee lacagta ani aa bixi dee wax ma u qaban karta niyo, ma maqlaysaa? Marka waxaan rabaa dee idinkana inaa ila caawisaan. Gabadhiisana dee meeshay joogtaa, hooyadiisna madi waaye, keligeed waaye bas, keligiisay ka dhashay. Marka qolkaaga waxa uu keenay ani qolkayga TikTok inaan soo furmaro, ani adi isku mid aan nahay, ma maqlaysaa? Waxa ani aa qabta adna waa qaban kartaa. Soomaalisa usmanahay wiilkaas adigaa ku
Sheegtaa lacagta loo baahan yahay maxay tahay? Ma $1000 maxay tahay? Maxay loo baahan yahay?
Ninkaan weydiiya, Cabdulaahi weydiiye, ma maqlaysaa? So waxa adi ku caawin karta ku caawi, Soomaalidu waxay ku caawin karaan ku caawi. So that's the case meesha waxa yeela.
Okay.
Haye, noo sheeg.
Okay, waa mahadsantihiin. Horta Bajino, aad iyo aad aa u mahadsan tahay oo arrinta ani markii aan kula soo wadaagaya maalinta dhibkaas dhacay ahayd. Horta isbitaalka markii la keenay wiilka waa cidihiisa baadiyey degan yihiin, aabihiis iyo hooyadiisa asaa u dhaqdhaqaaqaya, yacni maanta gurigaas qofkii tiirka u asoo ahay u shaqeynayay, sidoo kale xaaskiisa ilmihiisa asaa u shaqeynayay. Mideeda kale hadda yacni Digfeer markaa keenay isbitaalada Muqdisho, yacni khaasatan Digfeer markaa keenay, waxaa lalahay annaga horta marka kow qofkan inaa lacag la bixiyaa. Ana waxaa dhahay qofkan aabihiis inta ma joogo, baadiyo joogaa, hooyadiis sidoo kale, walaalo kale ma joogaan. Maxaan sameynaynaa? Annagana hadda iskuma tootoosin. Baajiino soo wacay, wixii oo lambarkii iyo wixii yacni qarashaadka yaryar asaa bixiyey. Kadib dhakhaatiirta markay arkeen waxay dhaheen nin xildhibaana inaa wacdid oo yacni wiilkan buug loo furo, oo kadib maxaa la dhahaye buuggaas markii la furo kadib wixii oo buugga laga soo yacni ka baxay kiiskiis wuu adag yahay. Kadib buuggaas si loo damiinto nin xildhibaan inaa wacdid mise nin dhakhtar oo isbitaal ka shaqeynaya u baahannahay. Ani waxaa dhahay hadda xildhibaan meel kuma ogiye, dhakhtarna isbitaalkan oo ka shaqeyn mana kasaayey, maxaan sameeyaa? Kadib bini'aadanka isku mid maahan. Dhakhaatiirta oo dhakhtar dhakhaatiirta ka mid oo ka shaqeeya emergency-ga markuu wiilka arkay xaaladiisa aad ugu calool xumaaday. Qof walbo isbitaalka joogay, dhakhaatiirtii, kalkaalisooyinkii waa la yaabeen, isagoo na kasaynin, aqoon u lehen wiilkaas intuu baxay oo soo saxiixay buuggii soo furay oo lasoo damiintay, ma fahantay? Kadib alumuum hadda buuggiyaa furan, daawooyinaa la siinay, saalada qaliinaa lagu sameeyey, indhihii xididadii neerfihii iyo meelihiyaa lasoo toltolay, optic nerve meelaha isha ugu dhegan yahay, neerfaha maskaxda u dhow yahay. Dhakhtarka wuxuu dhahay maskaxda dhaawac ma gaarin, laakiin lafta maskaxda ku daboolan way jabsan tahay. Indhihiina marka waa lasoo qaliinka waxaa la geliyey 3 saac habeenimo, 10 saaca laga soo bixiyey, 4ta habeenimo, 3da habeenimo, 9ka habeenimo aa la geliyey. Marka hadda isbitaalkii uu ku jiraa cunugii, ma hadlo, cunto ma qaato ilaa maanta, yacni khamiistii ahayd.
Cabdulaayo, Cabdulaayo, inaadano muhiimadda waxa ay ka hadal dee cunugaas ma baahan like maxaa cunugaas loo qaban karaa? Daahir, that's question uu ku weydiiyey, maxaa hadda loo qaban karaa?
Horta walaal.
Dadaan waxay dhahayaan, Daahiro, horta ciwaankan haddeeraa soo furay, ciwaan cusub waayey, sawirkiisa soo saaray ugu dhahan. Haddaa meesha soo saar sawirkiisa TikTokaaga iyo kee kan waa israacayaan. So Hadda ciwaankan de waxaa sameynaa hadhow videogiisa inaa inta soo dhigaa isku dayayaa, hadday macquul tahay. Haddii la xiro caadi ha la xiro kan, laakiinse waxaa sameynaysa ah.
Yani muuqaalka sawirkaas sawir la fiirin karo ma ahan qof oo yani.
Marka sawirka Daahir oo adiga waa aragta, waxaa sameynaysaa de muhiimadda hadda Cabdilaahi cunug.
Sax.
Daahir ma anfacaysa haddaa runta ku sheegay. Aniga waa isku dayay inaa wax badan qabtaa, laakiin keligay
Sawirkaas meel aan Telegram ahayn lagama ongolo. Facebook ma la dhigi karo, YouTube ma la dhigi karo.
Yes, sawirka Telegram meel ma haddaa dhigo.